Raasumaalka aan leenahay waa diinta. Diinta waxay lafdhabar u tahay nolosha.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Waa xafladda xiritaanka tartanka Qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan Dalsan Media Group, kaas oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 50 arday oo ka kala socday malcamadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala degmooyinka iyo deegaanada ku xeeran gobolka Banaadir. Waxaana tartanka sanadkan taabagelinaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Agaasimaha Dalsan Media Group Xasan Cali Geesey oo soo xiray tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa abaalmarino lacageed guddoonsiiyey halyeeyada kaalmaha hore ka galay tartanka sanadkan. Agaasime Geesey ayaa tilmaamay in idaacadda iyo TV-ga Dalsan ay had iyo jeer dhiirigelin iyo horumarin u tahay dugsiyada Qur-aanka Kariimka, si ay ubadka Soomaaliyeed ee soo koraya u noqdaan xaafidul Qur-aan aqoon fiican u leh diinta Islaamka, iyadoona warbaahinta Dalsan muddo dheer ay kasoo shaqeynaysay tartankan. Wuxuuna agaasime Geesey u mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo taabagelisay.
Waxaan u mahad celinaa oo kale shirkadda Hormuud oo taabagelisay tartamo badan oo magaalada ka socda iyo dalkana runtii kaalin weyn ku leh. Darsan ahaan waxaan u qabana un inaan ardayda ku dhiirigelino xufaadda ah si ay u dhiiradaan oo qur-aankana maaragtay kor loo yeelo, oo waxyaabaha lagu tartamo waxa ugu kheyrka badan leh ayuu kow ka yahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu ardayda guuleysatana waa u haniinaa oo maanta nala joogta.
Guddiga tartanka ayaa ka hadlay sida ay u kala saareen ardayda.
Musaabaqada ama taxkiimka kii ugu adkaa oo aniga aan ka qayb galay ayuu ahaa intaan musaabaqaadkii aan qaadayay. Xaqiiqatan arday darajadooda 100 100 galay ayaa haddana waxaan u kala saarnay inaan saddex arday ka soo saarno.
Kala duwan magaalada Muqdisho, ilaa laga soo bilaabo ceelasha biyaha ilaa degmooyinka oo dhan waa ku jireen. 50 madaraso ayaa ka qayb qaadatay.
Madaxa barnaamijyada diiniga ah ee Dalsan Media Group Sheekh Cali Nuur Xoogsade ayaa u mahadceliyey guddiga tartanka, waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda.
Waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii iyo macalimiintii iyo ardaydii kasoo qayb gashay. Waxaana leenahay abaalmarin laydin siiyo Ilaahay agtiisa taad ka leedihiin wax ka fiican ma jirto, laakiin xusid aa jirto, waa la xusi doonaa.
Ardayda kaalmaha hore ka galay tartankan ayaa ka mahadceliyey.
Waxaan ugu mahadcelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaadna waalidiinta iyo macalinkii iyo shirkadda Hormuud taabgelisay imtixaanka Dalsan TV.
Waa ku faraxsanahay inaan kaalinta labaad galo. Waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Kaalinta koowaad waan rajeynaya, alxamdulilah, laakiin kaalinta labaad galo.
Waa ku faraxsanahay inaan kaalin saddexaad galo, alxamdulilah. Waxaa mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ii soo geliyay inaan kaalin kood galo, iyo waalidiinta iyo hooyo iyo macallimiinta igu soo dadaaleen. Iyo waxaa kaloo mahadcelinaya Hormuud, shirkadda Hormuud oo taabagelisay imtixaanka Dalsan TV.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.